Cibaadada ninka dhallinyaradii sameeya cibaadada odayga way ka fiican tahay. Soo saa ma ogidin dhallinyarada? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayga dembiga lagu sameeya, maalan zinada odaynimada lagu sameeyaana way ka dembi badantay zinada dhallinyaronimada lagu sameeyo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay: shaykhun zaan, oday zinaystay. Oday dhowrsani baa laga filayay iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisiiyo kale inay la mid tahay iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidaalik isagoo da'daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, mid aan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysanin hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya: kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istagna. Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay, waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhaahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta. Laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaada baa Ilahay. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni walaada. Manigu waa manna sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waanigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waanigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku manno sheegato, camalkii wuu buraya, ajarkii heli maysid. Haddaad aadaa ka dabageyso wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maalan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdi an taxbata acmaalukum wa antum laa tushciruun. Culammadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maaha bay leeyihin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn qolada qabta. Waxay leeyihin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso kullama aad ka fogayso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid a? Haddaad waa barisato adoo sooman, maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso, waad soo aastay, waad soo noqoto, dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan aad kulansisato, nabigu calayh salaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman? Waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi: maanta yaa raacay Man tabica minkum alyowma janaasa, yaa janaase raacay? Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa soo booqday buu yidhi qof buka? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidna maaha de, bilaash maaha waxa lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada badh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su'aalaa la isweydiinayay. Salaad subax intuu ku soo socdo intanba soo sameeyey.